Dhaqaalaheena inaynu dhowraa, nolosheenu ku dhisante, nolosheenu ku dhisante, nolosheenu ku dhisante.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Mar kale iyo barnaamijkeena dhaqaalaha iyo ganacsiga. Toddobaadkanna barnaamijkeena dhaqaalaha iyo ganacsiga waxaynu kusoo qaadan doonaa qodob ka hadlaya sida loo hormariyo dhaqaalaha dalka.
Ruuxa dhulkeena, dhadhanka danteena.
Dhidhiidhka dadkeena aynu ku dhaamno dhismaha dalkeena, dhaqaalaheena, dhaqaalaheena.
Barnaamijka dhaqaalaha iyo ganacsiga waxaa iska kaashaday ururka bangiyadu ay gaarka u leeyihiin ee SLBA iyo Radio Hargeysa. Markaynu ka hadlayno dhaqaalaha, waxa uu dhaqaaluhu ka mid yahay waxyaabaha inta badan hormariya dal ama dad, iyadoo marka ugu horeysaba loo baahan yahay sidii dalkaasi uu dhaqaale buuxa u heli lahaa ama kaabayaasha dhaqaaluhu ay u buuxi lahaayeen, sida kaabayaasha dhaqaalaha oo kale, sida wadooyinkii, madaaradii iyo dekadihii oo kale. Haddaba barnaamijkan dhaqaalaha iyo ganacsiga waxaan kusoo marti qaaday Xamse Faysal Daahir oo ka mid ah dadka aqoonta u leh dhinaca dhaqaalaha iyo ganacsiga. Ee kusoo dhawow, Xamse, barnaamijkan dhaqaalaha iyo ganacsiga.
Waa ku dhaway walaal Xasan Cabdi Xarbi iyo barnaamijka, aad baad mahadsantihi.
Maadaama aynu ka hadlayno, Xamsow, horumarinta dhaqaalaha dalka oo kale, bal marka hore aynu isweydiino, waa maxay dhaqaale horta?
Xasan, waa su-aal wanaagsan. Haddaynu isnaahno halkan kusoo kooba, caawiyo berriba ka geyoomi mayno. Kelmadda dhaqaale waa bad. Haddaynu mid iyo laba ka nidhaahno, dhaqaale waxa weeyaan wixii kaste oo bulsho ama dhaqan dhaqaale oo wax ku kala iibsato ama ay ku macaamisho iyo dunida inteeda kaleba. Inahaasaynu ku koobi karnaa si guud dhaqaale, laakiin dhaqaale waa wax aada u fara badan oo meel walba gala. Dhaqaale waxaa keliya saameeya nolosha bini'aadanka si taban iyo si tukanba. Dhaqaaluhu waxa weeyaan waxa keliya, maxaa la yidhaahdaa, dunidaa horumartay iyo dunidan kaleba kala fadilay, ama aynu odhan karno laba qof ama inahaasaynu kusoo koobi insha Allah.
Marka kaabayaasha dhaqaalaha oo kale maxaa ka mid ah?
Xasanow, marka la yidhaahdo kaabayaasha dhaqaalaha, waxaa wadan walba kaabayaal dhaqaale ama mid ama laba ayaa ugu muhiimsan oo uu leeyahay, maxaa la priority siiya. Sida imika wadamada jaarka sida Etoobiya oo kale, kaabayaashiisa dhaqaale waxyaalaha ugu horeeya waxaa kamid ah beeraha, oo dee bunkii bay dhoofiyaan, qaadkii oo inaga bay noo keenaan iyo waa waxyaalahaas. Imika wadanka Sacuudiga oo kale, kaabayaashiisa dhaqaale waxyaalaha ugu muhiimsan waxaa ka mida saliidda qaydhin iyo batroolka. Haddaad Iceland oo kale iyagana laftirkooda eegtid, wadamada maxaa la yidhahdaa, kalluunka oo kale iyagana horumar. Marka inaga Somaliland ahaan wadankeena maxaa kaabayaal dhaqaale number one noo ah ama mid iyo laba ah? Kaabayaal dhaqaale sida caamka aynu isla ogsoonnahay, Somaliland markaynu joogno iyo dhulkan Soomaalidaba, waxa kaabayaal dhaqaale number one noo ah xoolaha nool. Laakiin waxaa jira intaas oo badan oo inaga kaabayaal dhaqaale kaalinta koowaad iyo labaad iyo saddexaad inoo noqon kara oo ilaa hadda aynaan ka faa'iidaysan.
Waa kuwaasi?
Waxaa ka mid a kaabayaasha dhaqaale aynan ilaa hadda ka faa'iidaysan dahabkii, maxaa la dhahdaa, xeebatiina dheer, birtii oo aynaan hadda la soo bixin, dhulkeena dee khayraadka dabiiciga Ilaahay ku manaystay oo ilaa hadda wax laga qabtayba aan oran karno 1% ma aha. Kuwaasaa ugu muhiimsan kaabayaasha dhaqaalaha.
Marka sababta looga faa'iidaystay waa maxay?
Kaabayaasha dhaqaalaha aynu uga faa'iidaysan lahayn ilaa hadda waxyaalaha ugu muhiimsan waxaa weeye: kow, waxaa jirin si guud oo saameynta ugu weyn aan odhan karno waxaan jirin aqoonsi caalamiya la yidhaha. Haddaynu aqoonsi caalamiya aanan hayn, waxaa inaga maqnaanaya dhammaan wixii maalgashi caalamiya oo dhan. Haddii maalgashi caalamiya aynaan helinna, waxaynaan awood helayn wax badan oo aynu leehayno oo laakiin aynaan qabsan karin. Dunidu saddex baa marka dhaqaalaha la eegayo si ay u kala horumaraan. Waxaa la dhahdaa dunidu waa qaybta ugu hooseysa waa qaybta beeraleyda, qaybta kale waa qaybta warshadaha, qaybta kale waa qaybta adeega ama serviceka oo kala qabata. Marka qaybta waxaa laga yaabaa qaybta imika beeraleyda oo kale.
Saddex afar markab alaab ay rareen ayaa wadamada industrialku usoo farsameeyaan. Intay usoo farsameeyaan bay hal diyaarad waxa qaado wadanka dib loogu soo celiya oo u qiimo dhigan marka qiimaha la eego wixii ay dhoofiyeen saddex markab. Taa kadaaligan haddana qoladii serviceka bixinaysa waxay wax diyaarad ama dhowr markab ay qaadeen qoladii industrialkii ayaa hal adeeg ay lacag ahaan iskaga bedeleen. Marka mar kasta investment caalami yimaado, investment caalami hadduu yimaadona, waxaa kow ka kordhaysa integrationkii, isdhexgalkii bulshada. Haddii isdhexgalkii bulshadu kordhana, waxaa imanaysa aqoon oo waxaa imanaya jaamacadaha caalamiya, dad baa kii wax kala baranaya. Dad marka kala bartaana productivitygooga badanaya oo productive ay noqonaya. Markay taasi noqdaanna, waxaa imanaysa in wadankii horumarkiisi bilaabmo oo maalin maalin ka dambeysa wax cusub la arko. Iyo mid kaloo ah aynaan anagna waa challenge oo hor istaagi kara investmentiga ahoo iyaduna ah Maalgelintii oo iyaduna noqonaysa ah bulshadii, numberka populationka wadanka ku nool.
Maalgelinta miya? Dadka.
Ha, oo iyaduna challenge kala oo markuu ninka investmentiga yimaado oo is idhaahdo wadankii maalgeli, kow waxuu xalaha uu fiirsanayo ama uu doonayo inuu eego waxaa ka mid ah dalkaasi populationkiisa, Tirada dadka ku nool.
Tirada.
Laba, shuruucaha wadankaas ma yihiin qaar ama jawi maalgeliyeed soo dhaweynaya dadka adduunka ka imanaya iyo dadka maxaa la yidhahdaa localka ee wadanka jooga, iyo xasiloonida siyaasadeed iyo waxyaalaha kaabeesha dhaqaalaha ee imka markeen aynu soo galnay barnaamijka waad ka dhawaajisay ah transportationkii iyo highwayadii iyo ma garanaysaa dhaqamada bulshada ee waddanka ka jira. Kuwaasoo kale iyana noqon kara waa challengeska.
Maxaa dhaqamada maxaad uga jeedaa?
Dhaqanka waxaan uga jeednaa aaminsanaanta waxaa aaminsan yihiin bulshada xaggaasi ku nool. Oo haddii bulshadu kala wada culture tahay oo sida imka qoomiyadda maxaa la waddanka jaarka Ethiopia waa intaasoo qowmiyadood, intaasoo kala af ku kala hadla. Waxaa imanaysa challenge oo inanka salesmankii ama investmentka ninkii bulshadii laga furay ee waddanka waxaa ku qasbanaanaysa inuu tuulo kasta oo tagay, meel kasta oo tagay, inuu barto culturekeedii, diinteedii iyo afkeedii. Laakiin inagu taa weyn kaga sii roonnahayo, dad waxaan nahay hal af ku hadla, hal diin leh, isku dhaqana. Challengekaas kale waxyaalaha la eegi kara ee investmentiga challenge ku noqda marka la eegayo cidi inay meel maalgeliso, kaabayaasha dhaqaalahana muhiim u ah in la eego.
Marka sidee loo horumarin karaa baa la oranaya arrimahaas oo dhan?
Waxaa loo horumarin karayaa in aan sameyno gogol ama jawi xasiloon oo ugu horeeyo kow xeerar, in numberka xeerarka la approve gareeyo ama maxaa la yidhahdaa la meel mariyo. Maxaa la yidhahdaa arrimaha dhaqaalaha khuseeya haddii ay bataan, waxaa imanaya interestka ama maxaa la yidhahdaa faa'iiday ka eegi karaan dadka localka iyo dadka maxaa la yidhahdaa foreign dibadda ka imanaya. Haddii xeerarka aynu badino oo intii xeerarka keliya la badiyo aan laga daba tego, la follow gareeyo oo sanadba sanad ka dambeeya la update gareeyo, marka dambena la arka dadkii ku dhaqmayaan oo maxaa la yidhahdaa aan nidaamka laga guuray ah xul maaha waa xal, oo la arko in nidaamkii noqdo nidaam maxaa la yidhahdaa dadkina hoggaansan yihiin oo maanta ninka foreign-ka iyo ninka localka ee waddanka jooga wax kala Ha, wax kala xadeynaya qofka arkayo oo maxaa la yidhaahdaa loo lasoo dhaweynayo.
Ninka dibadda iyo ninka gudaha jooga.
Imka wasaaradda wax jirta, wasaaradda maalgashiga Somaliland oo ah wax ku cusub Somaliland, ku cusub aadna mudanna madaxweynaha iyo maxaa la tiimka ka shaqeeyaba lagu hambaliyeeyo, laakiin aan ahayn in magacune laga shaqaysiiyo oo khubaradii maalgashiga la doono, maxaa la yidhahdaa trainings badan dadka maalgashiga ka shaqeeya, Tababar badan loo qabto, maxaa la yidhahdaa noqdo gogol u diyaara maxaa goleen xeerdejinta maxaa la yidhahdaa Soomaaliya.
Tababar.
Taas bedelkeeda markaa waxaa imanaya baanankii caalamiga ah. Imika intaan ogsoonahay Somaliland waxaa ka jira afar baan. Way kusoo dhiiranayaan. Marka la arko baanankii oo soo dhiiranaya soo socdana, waxaa imanaya maalgelintii. Maalgelintii markaysto sii badatana, waxaa imanaya transactionskii localka gudaha ama gudaha Dadka ka dhex dhacay. Markuu ka dhex dhacana waxaa badanaya shaqa abuur baa imanaya. Shaqa abuurka markuu imaan, qof walba waxaa cash on handki gacanta, qof walba lacagta ku haysta gacanta ayaa badanaysa. Hadday taasi badatana, fikirkii iyo iskugeyntii iyo maalgelintii intaba way sii kordhayaan. Marka wadankii wuxuu u jeedsanayaa dhinacii horumarka. Taas waxaan odhan karnaa waxa weeyaan kaabayaashii dhaqaalaha ayaa lagu horumari karaa.
Marka maxaa lagu garan karaa inuu dhaqaalaha wadanku kordhay ama hoos u dhacay oo kale?
Taa waxaa lagu garan karaa, maxaa la yidhaahdaa, transactionka localka ama dabaqada hoose. Maxaa dabaqada hoose intee maalintii ay sameeyaan iyo qof kasta maxaa jeebkiisa ku jira maanta, maxaa la yidhahdaa, iyo nambarka shaqa abuurka wadanka, maxaa la yidhahdaa, jira. Haddii maxaa la yidhahdaa, Xasanow, tusaale yaro dhow waxay noogu filan in dhaqaalaha wadanku kordho iyo inaanu kordhin. Berigii dhaweyta koroonuhu dhacay, wadankeena meelaha ugu badan ee lacagtu inaga soo geli jirtay waxaa ahayd dadka qaraabada ah ee qurbaha ku maqan ee u soo diri jiray dadkoogii wadanka gudihii joogay. Dadkaasi dhaqaalahaas wuxuu ahaa dhaqaalo kordhinaya GDP-ga wadanka iyo maxaa la yidhahdaa, Dakhligii wadanka iyo qofka.
Kor u kiciisa.
Marka markii iminka uu dakhligaasi yaraaday ama uu joogsaday, waxaa meeshii soo baxday in dhaqaalihii wadankii saameyn uu ku lahaayo, dad badan ay muslifeen. Markii dadkii loo soo dirayey ee qaraabadu u soo diraysay biilasha ay go-een, waxaa yaraaday transactionskii dabaqada hoose alaabaha lagu kala iibsanayay. Marka transactionkaasi ama dhaqdhaqaaqaas yaraadayna, waxaa hoos u dhacay, maxaa la yidhaahdaa, dhaqaalihii wadanka, oo midba hadduu yaraado ka kale ku xumaya. Taasaa lagu garan karaa inay, maxaa la yidhahdaa, dhaqaalaha wadanku hoos mar u kaco, marna kor u kaco. Markastoo lacag adag wadanka soo gashana, qof si direct ama si taban si tobanba ayay ummadda u gaadhaa, markastoo lacag hard currency wadanka timaado ama lacag adag.
Arrimaha ugu badan ee markaa runtii waxaynu ka soo hadalnay oo aad baad sheegtay in waxyaabaha ugu badan ee runtii kaabayaasha dhaqaalaha dalku ugu horeeyo dhinaca xoolaha. Markaa miyaynay jirin arrimo kale oo la odhan karayo dabcan qayb bay ka qaataan kor u kicii dhaqaalaha dalka oo kale?
Xasano, way jiraan. Maxaa la yidhaahdaa, dhulka Soomaalida ama Somaliland oo kale waxay ku guuleysteen si dadban inay dhaqaalo uga sameeyaan nidaamka maaliyadeed ee ah xawaalada, isgaadhsiinta, nidaamkan e-Dahabta, Zaadka, nidaamka baananka. Iminka oo kale dee baana caalamiya waa jira, tusaalahaan sida bangiga caalamiga Premier Bank, oo maxaa la yidhahdaa, kaadhkiisa oo kale wadanka dadka ka maqan ee kaadhka ajaanibkaa sita ay ku isticmaali karaan, iyo iyaga laftirkooda ee maxaa la yidhahdaa, kaadhka kale adduunka ay ku isticmaali karaan, iyo sida baanankeena kale oo maalgelin xooga sameeya. Iyagana challenge kaluunbaa haysto oo ah, maxaa la yidhaha, haddii maalgelin badan oo wadanka ay sii sameynayaan, waxaa qabsanaya imika maalgelin baa qof loo sameeyey. Qofkii maalgelintii loo sameeyey requirementigii bangigaas uga baahnaa ee kow iyo laba iyo saddexba ahaa, Shuruucii wuu soo buuxiyey.
shuruucdii.
Waxaaba suuragal wax ku jiray in uu rahmo oo rahan guryo kale ahaa. Nidaamkeenii oo aan ahayn manual ilaa hadda ah, oo aan ahayn automatic, maxaa la yidhaahdaa, ayaa haddana qofkii gadaal laga yaaba in magacii bedelo ama gurigii uu iibiyo. Rahan kale oo dowladeed ama capacity dowlad ay leedahay oo ay lacagta bangigii riskiga intaa leeg u bahalaynaysa ma jiro. Markaa taas laftirkeeda waxaa keenaysa in investmentigii laftirkooda iyagu ay bixinayeen inaanu noqon mid, magaranaysaa, wadanka oo dhan wada gaadho ba individual gaadho, laakiin laftirkooda dad mucayana ama target gooniya ay gaadhaan. Marka shuruucahan ka hadlaynay aan lahayn in la kordhiyo kuwaasaa ka mid oo aqoonteena ama xafiisyada dowladda la kordhiyo, sida weliba kuwa dowladda hoose, oo markaynu kordhino imika nidaam waxa loo guuray aada u fiican oo ah GIS-ka. Nidaamka GIS-ka laga shaqeysiyo, nidaamka GIS-ka laga shaqeeyo house to house ah, kaa marka laga shaqeysiyo waxaa fududaanaysa in damaanadii iyo requirementigii ama shuruudihii cidda ka badnaa baanankuna ay soo bandhigi jireen inay yareeyaan, waayo waxay ka arki karayaan moogta interestkoogii iyo wixii, magaranaysaa, failka imika rahmeen inuu rahansan yahay ilaa hadda systemka ka arki karayaan. Marka in la follow gareeyo sistemada noocaasa, la soo kordhiyo, waxay ka qayb qaadanaysaa in wadankiina, magaranaysaa, dadkiina maalgelin fiican helaan, maalgelintiina ay keento shaqo abuur, shaqo abuurkiina uu ganacsigii kor u qaado. Taasay imanaysaa.
Ruuxa dhulkeena, dhadhanka danteena.
Xidhiidhka dadkeena aynu ku dhaamno dhismaha dalkeena, dhaqaalaheena, dhaqaalaheena.
Barnaamijka dhaqaalaha iyo ganacsiga waxaa iska kaashaday ururka bangiyadu ay gaarka u leeyihiin ee SLBA iyo Radio Hargeysa. Barnaamijka dhigiisa intaynu ku kulmayno, Xasan Xarbiyo idiga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.
Dhaqaalaheena inaynu dhowraa, nolosheenu ku dhisante, nolosheenu ku dhisante, nolosheenu ku dhisante.